Ciyaaryahaankii hore ee xulka qaranka Ingiriiska James Milner ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmi ah uga fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta, isagoo soo afjaray xirfad cajiib ah oo socotay 24 sano. Milner oo 40 jir ah ayaa qandaraaskiisu ku dhammaaday kooxda Brighton and Hove Albion kadib saddex ciyaareed oo uu halkaasi ku qaatay. Intii uu ku jiray xirfadiisa, wuxuu usoo ciyaaray lix kooxood oo horyaalka Premier League ah, isagoo noqday ciyaartooyda ugu safashada badan taariikhda horyaalka Premier League bishii Febraayo ee sanadkan. Xiddigan ayaa xirfadiisa ka bilaabay Leeds United isagoo 16 jir ah sanadkii 2002, wuxuuna markii dambe soo maray Newcastle United, Aston Villa, Manchester City, Liverpool iyo Brighton. Milner ayaa kulankiisii ugu horeeyay ee Leeds u saftay isagoo 16 jir ah bishii Nofembar 2002, waqtigaasna wuxuu ahaa ciyaaryahankii labaad ee ugu da'da yaraa ee ka ciyaara Premier League. Bishii xigtay wuxuu noqday ciyaaryahaankii ugu da'da yaraa ee gool ka dhaliya horyaalka Premier League. Haddana wuxuu ku jiraa kaalinta saddexaad ee liiskaas, isagoo ka dambeeya Marcus Thomas iyo James Vaughan. Kadib markii uu 2 sano ku qaatay kooxdiisii ugu horreysay ee Leeds, Milner waxaa laga iibiyey Newcastle kadib markii kooxdiisii carruurnimada loo celiyey Championship-ka sanadkii 2004. Wuxuu ku biiray Aston Villa sanadkii 2008 iyo Manchester City oo uu ku biiray sanadkii 2010, isagoo ka caawiyey inay qaadaan labadii horyaal ee ugu horeeyey ee Premier League ah sanadihii 2012 iyo 2014. Milner wuxuu u baxay dhanka Liverpool sanadkii 2015. Wuxuu ku qaatay sideed xil ciyaareed garoonka Anfield, isagoo dhaliyey 26 gool 332 kulan oo u saftay kooxda Liverpool. Sanadkii 2020 wuxuu ka caawiyey Reds inay ku guuleysato horyaalkoodii ugu horeeyey tan iyo 1990-kii. Wuxuu kor u qaaday FA Cup-ka iyo League Cup-ka labada kooxood Liverpool iyo Manchester City ayuuna kula guuleystay. Dhanka xulka qaranka Ingiriiska, Milner wuxuu u saftay 61 kulan, isagoo medelay dalkiisa laba koob adduun iyo laba tartan oo European Championship ah. Milner ayaa kulankiisii ugu horeeyey ee Ingiriiska u saftay isagoo la jooga Aston Villa sanadka markuu ahaa 2009. Fariin uu soo dhigay baraha bulshada ayuu ku yidhi: "Kubadda cagtu waxay siisay wax ka badan intii aan weligay qiyaasi karay. Waxaan la kulmay waqtiyo aan ilaabi karaynin. Waxaan sameeyey saaxiibo badan, waxaana ku faraxsanahay wax kasta oo aan ka gaaray kubadda cagta." Milner ayaa garoomada ka baxay isagoo ah kan ugu safashada badan horyaalka Premier League, wuxuuna saftay 658 kulan, wuxuuna dhaliyey 56 gool oo Premier League ah. Guulo waaweyn iyo sumcad ayuuna ku kasbaday dadaal, xirfad iyo joogteyn sare, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah haliyada ugu xasuusta badan taariikhda horyaalka Ingiriiska. Haddaba daawada, adigu maxaad ku xasuusataa madaalihii soo maray kooxo badan oo horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League, James Milner oo ugu dambeyn maanta ku dhawaaqay inuu guud ahaanba ka fadhiistay ciyaarista kubadda cagta?